Waxaan leeyahay Soomaalay maqal, meelaad joogtaba, ummad magacloo muslimiin oo muuqataatee, aan ismaamullo magaceennii maanta soo cesha. Soomaalay maqal, dad qabyaaladii maamulaysaa waa mariid oo meel ma gaadhee, musku tuuroo midigtaas qabsado, magaceennii maanta soo cesha. Soomaalay maqal, markay murugtee muusanowdee aan ismarinnay, makhluuqaa idil muslin iyo gaal, kii ku maanaciya kii midhkuu taray maanka ka ogow. Soomaalay maqal, waxay murugtoo muusanowdaba meelkugaar iyo maqaarsaarkii maanta laga guur, dowlad magacloo muuqataa timid. Magaceenniyo midnimada guud ninka maanaca eenna kala mara, allow malag iyo masuubo u keen oo maryaha dhigo. Mid kalaan idhi muusanowdaya waxay murugtaye, maaligga allow meel isugu keen Soomaaloo idilha midowdee, arradeedana makansiiyo qalbigeedana isu wada maydh. Intaa kadib waxaan idiin sheegayaa siyaasaddii baan garan waayey. Habar walba waa siyaasi, oday walba waa siyaasi, nin walba waa siyaasi, bal siyaasaddii baan maanta idin weydiinaya. Soomaalay sidiinaba siyaasaddu ma beenbaa? Ma saaxiibkaa bireeyoo seedahana goobaa? Ma sokeeyahaaga laayoo saanadda u qaadaa? Ma dadkoo surmeeyoo abaar laysku saaqay saadkiiyo dhaqaalaha keligaa sidayso sadanada ilaashaa? Ma anigaa sarrayn jiree maantana isiiba? Yaa ma askari sawaaxila sintari u taagoo Soomaalidana celiba? Waa maxay siyaasadii? Ma dadkoo sinaadoo xadli loo sameeyaa? Ma nabad lagu socdaabaa? Ma nin walba sadkiisiiyo saamigu uu leeyahay qaranku ha siiyaa? Hasal guura qaranku sumcadduna ha guudhee, masaacida qabiiloo sidaa doonta yeelbaa? Waa maxay siyaasadii? Ma saxbaa, ma khaladbaa? Ma suuqa ma wax lagu silaystoo suuqa laga xaraashtaa? Waa maxay siyaasadii? Qarnigii 19aad sayidkii dagaalamay saxariirtu sheegayo sixiriiba aragnaya, ma sidii ku celibaa? Dadku waa sokeeyiyo seediya walaale, ma kala sooca maantu sohduma u yeelo xuduudo u sameeba? Yaa war waa maxay siyaasadii? Ma saraawiil qurxoon iyo inta suur la qaato oo koofiyada la saarto siyaasii dhahba? Yaa su'aashaas jawaabteed madaxdeenna sare iyo Soomaaliya ka sugayaa. Markay suusha dunidee adduunyadu silsilatee la afuufo suurkee suudiga la tuman yahay, ninba wuxuu sameeyaa qoorta loo surhayaa, waana laga sawaabine sadrigiina taagasha. Saatira wallahayow, adigaan ku su'aalaya, saxalka iyo abaartiya laga saar colaadaha, Soomaalidana mideeyo nabad suuban noo keen. Saatira wallahayow, nabad suuban noo keen. Saatira wallahayow, nabad suuban noo keen. Culummo siyaaxda oo yaa dadka qur-aanka u dhigi jirta, waxaa loogu higaadin jiray alif wax male, baa hoostaale, taa korku laba leh, taa yaa loogu dhigi jiray. 25-ka sano reer walba ceelkiisiibuu ootay, geedkiisiibuu ootay, qur-aankii asagaa isu dhigay. Maxaa lagu higaadiyey? Alif intayada, baabahday, taa tolkay, jaa jilibkayaga, ha xigtadayda, khaas ahaantayda intana qaata. Markay maraysaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu isku dhagan, baarlamaanku mooshin keenaa. Mar labaad ma askari sawaaxila sintari u taagoo Soomaalidana celiba? Su'aashaas jawaabteed madaxdeenna sare iyo Soomaaliya ka sugayaa.